Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, soo dhawaada. Hadal badan uma aanan soo galin, maalmahan safaraan ku jiraa. Runtii safar waxaan ku jiraa oo dastuuri ah. Safarkayga warbixintiisa insha Allahu tacaala markaan Sweden tago ayaan insha Allahu tacaala warbixin dheer oo runtii oo inteeda badan aad ka nixi doontaan baan idinla wadaagi doonaa, oo ku saabsan meelihii aniga aan tagay iyo waxyaabihii aan runtii soo arkay. Wax Soomaali badan ay ka nixi doonto oo runtii aad ka yani muxuu ahaa aadan jeclaysan doonin ayaan insha Allahu tacaala warbixin ah ayaan idin siin doonaa. Waktigan xaadirka waxaan joogaa caasimadda Griiga ee Athens ayaan joogaa. Caawa halkaas ayaan kusoo hoyday. Maalmahan waktigaygii jasiiraddii baan ku qaatay. Caawa Athens baan joogaa. Marka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waad salaaman tihiin. Runtii waxaan aada iyo aada u dhibsaday gabar Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed oo la yihahdo Naima Joker, oo aada moodid in lagu xadgudbay. Marka kolba maanta ayadoo qoraal ah ayaan Gurmud Qaran soo dhigay gabadhaas in la raalagareeyo, oo yarka walaalkeeni ah ama Daahir inuu raalagareeyo oo si officially ah gabadhaas in apologize la siiyo. Maxaa yeelay gabadha kiiskeedii aada buu isaga cad yahay, waa wax banaanka yaallo waaye, xaq iyo xuquuq bay leedahay. Marka waa lagu xadgudbay xaqiiqdii. Qofka social abusement markii lagu sameeyo waa arrin dembiyada ugu waaweyn waayo bani aadam, yani muxuuha lagu sameeyo social abusement waxaa waaye waa arrin khatara waaye. Saaxiibkay Daahir, aniga iyo asiga dagaal adag baan dhex maray 2017kii. Dagaalkaasoo runtii aan kaga guuleystay dhinac markii loo fiiriyo. Runtii waxyaabaha xakameynta hadallada sida yani muxuu ahaa waxyaabo fara badan oo walaalkay caadaystay baa jiray, oo ay ka mid yihiin inuu, hadduu Ilaahay ku roon yahay, uu saadaaliyo, saadaal xun uu ka bixiyo waddankii Soomaaliyeed. Arrimihii ayaga ahaa oo dhan waan ka joojinay, sharciyan ayaan ugu joojinay. Asagana wuu ku waantoobay arrintaas ayada ah. Wixii maalinkaas ka dambeysay runtii maslaxa buuxdo ayaa laga helay walaalkay ama saaxiibkay. Arrintaasna waxaa waaye dagaalkaas waa kii Gurmud Qaran buu ahaa. Marka hadda gabadhan Soomaaliyeed oo laga oysiiyey, runtii aniga aada iyo aad bay ii dhibaysaa. Waana ka hadlay maanta gabadhaas in la raalagareeyo. Gabadhaas kiis cad bay ku taagan tahay arrinteeda. Haddii Gurmud Qaran loo wakiilo, ilaan sharciga qofkii yaqaano ayaa wax laga weydiiyaa sharciyan arrinta noocan oo kale ah. Hadda gabadhan lagu sameeyey waxaa horey loogu sameeyey gabar Soomaaliyeed oo nala soo xiriirtay waddanka Maraykanka, oo markii dambe hataa Sweden ay timid, sida ninkii la dhihi jiray Qabshaxsade. Ninkii Qabshaxsada ahaa maanta caaweyto qof walbo kolba dadka intooda badan ma ogo, xabsi buu ku jiraa oo lagu xukumay gabar uu ku xadgudbay xuquuqdeedii oo caddeen loo helay, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay gabadhii daraaddeedii buu xabsi u jiifaa. Marka gabar Soomaaliyeed markaad tiraahdid waxaan ayada ahayn markaad ku tilmaanto, sharcigu wuxuu u baahan yahay gabadhan arrintan adiga ma sheegtay? Haa, arrintan caddeynteedii baa la rabaa. Meeshii gabadhan dhaqan xumadan ku samaysay iyo waxay tahay iyo meeshii filmaanta ay ku jiri jirtay waxay rabtaa qofkii wixii waa maantayto. Aniga waan dhihi karaa hebel hebel waa tuug, waan dhihi karaa, laakiin waa inaan caddeyn karaa tuugnimadu meeshuu wax ku xaday, goortuu xaday, qofkii uu ka xaday, markhaatigii, wixii oo dhan caddeen waa inaan keenaa. Haddii aan keeni waayo, aniga iyo sharciga markaas ayada ah waxa waaye sharciga yani muxuu ahaa wuxuu igu xukumi doonaa si adag buu ila dhaqmi doonaa. Marka sidaas daraaddeedii Daahir orally waxaan leeyahay, Daahirow saaxiib macaan, hadda wax dagaal nagama dhexeeyo.
Wax badan waad soo dagaalantay, wax badan waad aflagaadootay, laakiin maantayto guddoon ayaa lagu jiraa, adduunyadii baa iska gebagebi ah oo xishood waa dhammaaday, ummaddii xishoodkii waa ka dhammaaday. Waxaan aad iyo aad aan u jeclaan lahaa gabadhaas walaasheeni ah inaad raalligaraysid. Ka Gurmud Qaran ahaan waa iga nasteexo, waxay iga tahay inaan kuu nasteexeeyo oo aad gabadhaas oohinteedii dambe, inkastoo hadda kahor waagii adiga aan kula dagaali jiray ama adiga aan hadduu Ilaahay ku roonya haa malaq iwaran faydiya. Haa, bal geedagu hadda ka jare kaas deji geli meeliya markaan dhamaayo. Anikiin warramay live ka jarahay, share garay barnaamijka insha Allahu tacaala. Marka gabadhaas insha Allahu tacaala, gabadhaas kiiskeedii aad buu cad yahay. Cid allaale ciddii kolba hadda teleefonkayga hayso ama ayada nambarkeeda hayso, yani waa lasoo siin karaa nambarkaygii. Sharciga maantayto xaq fara badan buu u ogol yahay, sharcigu xuquuq fara badan buu ogol yahay, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay waxeedu wax iska cad waaya. Wax runtii yani muxuu ahaa maantayto qabiil hebel u baahan ma ahan. Taada kale arrintu yani muxuu ahaa yani qabyaaladu qabyaalad ahaan maaha. Meeshaan hadda la joogo waa Yurub baa la yidhaahdaa. Yurub qabyaalad kama shaqayso, kanaa reer hebela ma shaqayso. Qof walba sharciga ayaa waayaha waxaa ku baro sharciga, ma garat? Wax walba afa ku batay culeys male bay tiri Raxweyn Digil Mirifle. Wax walba af waa ka soo bixi karaa, culeys ma lahan, laakiin wixii afkaaga ka soo baxo yani meeshii waxaa loo baahan yahay bal inaad meel marisid baa lagaaga baahan yahay, inaad meel marisid ayaa loo baahan yahay. Marka assalaamu calaykum walaalkay Hiil Qaranow. Warniyow, aad iyo aad waxaan ugu xumahay gabar baa lagu xadgudbay Soomaaliyeed. Gabadhaas aad baan u dhibsaday ka Gurmud Qaran ahaan. Hadda ka hor gabar Soomaaliyeed oo reer America ah ayaa nin Qabshaxsa la dhihi jiray.
10 to 10. 10 to 10.
Ya.
Okay. Meel isbitaalaa jooga ka shaqeynahaye Qabshaxsadahee.
Live aan ku jira, miila socota adoo raalli ah?
Ha, ma live ku jirtaa?
Aan kusoo waca gadoomi. Hay hay, qashqashaadin, hay.
Yes,
Hay hay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay gabadhaas cid allaale ciddii sida Daahir Guuleed oo kale reer Holland, nambarkaygu waad haysaa, gabadhaas ila soo xiriiriyey. Laba joker inay jiraan kale ma aqaan aniga. Mid hadda kahor waxaa jirtay oo mar aan Daahir kuba aan yani ishaysanay oo iiga helisay baa jirtay, laakiin hadda aniga midaas waxba uma fiirinayo. Qabshaxsade maalinkii barnaamijkan uu ku dhaqaaqay, Qabshaxsade iyo aniga wixiina dhexmaray waa kan. Xabsigaas ayuu jiifaay oo liintu cabayaa. Horeyn waan ugu digay oo waan la hadlay. Muxuu ahaa, waxaad ku jirtid ka baxan dhahay. Waa kan, qof walba u yaqaanaa. Mar haddii sawirkaas aan soo saaro, yani muxuu ahaa, waad dareemi kartaan Gurmud Qaran. Annaga sideeniba yani waxa waaye ma nihin dad yani go'aankan qaadano shar iyo kheer waan ka mira dhalina inta badan. Laakiin hadda aniga walaalkay Daahir wax dagaal ah oo naga dhexeeyo haba yaraata ma jirin. Horay waa kan maalinkan digniinta siiyey Qabshaxsade, digniin baan siiyey, digniintii buu iska indhatiray. Markii dambe waxaa dhacday in yani muxuu ahaa xabsi uu mutaysto kuna jiro waktigan xaadirka ah ee laguna xukumay yani muxuu ahaa muddo 7 sano oo xabsi ah, ama inuu bixiyo 1 malyan oo koroonka Swedishka ah inuu bixiyo. Waxaasna waa wixii afkiisa u keenay, xadgudub uu sameeyey, yacni kelmad yar ayuu ku mutaystay waxaasoo dhan. Waan ugu dignay, waan u sheegnay, waan la hadalnay, ka joog baan dhahnay, si walbaan ula hadalnay, wax kastaan u sheegnay, wuu diiday, wuu takaburay, ma garat, wuu takaburay. Marka gabadhaas qof allaale qofkii qaraabadeeda meeshan ku jiro, gabadha xuquuq bay leedahay, xaq bay leedahay. Maanta meeshaan Tanada Daarood iyo Yuusuf Daarood iyo Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Habar Gidir iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay looma baahno, ma ahan. Meeshan waxba kama gooyaan dadkaas, dad meeshan wax ka gooyaan ma ahan. Arrintaas waa inaa wajadanaa aabaa'ana waay, waxba kama jiraan. Yurub baa la joogaa, gabadh walaashay Cagaar Weyne lama joogo. Haddee Sacad iyo haddaa rabtaa inaad isku dirtaan iyo Leelkasana, haddee Cagaar Weyne wada degan yihiinoo Barahley iyo Cagaar Weyne waxba isuma jiraan ya. Laakiin maanta adoo gartaadii meel bannaan ah ay kuu taalo oo meel cidlaa ka qaadan karto, in hadda qabiil aada u laabatid ma ahan. Xaqiiqdii qofka shan farood la shantada kaa celiso. Meeshaan sharciga wax walba sharciga ayaa maarkino muxuu ahaa wadan ummaddan sharci baa dadka lagu kala saaraa. Marka insha Allahu tacaala, haddii arrintu tolnimo, qaraabanimo iyo gar iyo geed hoostiisii inaad wada fadhiisataan beelihii labadan walaalaha, ani labadiina waa ii samantihiin, laakiin muhiimaddu waxay tahay labadiinaba inaa sharciga wuxuu yahay in la barto waa laga maarmaan waay. Meeshaan sharci waay waxaan ka hadlayna, anaga kama hadlayno wax kala. Marka insha Allahu tacala waxaan aad iyo aad ugu rajweynahay arrintaas in insha Allahu tacala la xallin doono. Haddii xal loo waayo, xalkeedii Gurmud Qaran baa hayo. Gurmud Qaran teleefonkiisii hadduu Ilaahay kuu rooy dad badan oo Soomaaliyeed oo qaraabadaadii ehelkaagiiba hayo. Haddii arrinta la xallin waayo, arrinta Gurmud Qaran hala soo gaarsiiyo. Waa waxyaabaha oo runtii Ilaahay aan ku raallagarin ayay kamid tahay. Waa waxyaabaha hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ma arkin muxuu ahaa qofka bani aadamka ah, yani muxuu ahaa Ilaahay xasanaad fara badan uu qoray kamid tahay barnaamijka. Marka haddii ay noqoto barnaamij Gurmud Qaran uu iska leeyahay, Soomaali dhan way ka hareysaa ee Gurmud Qaran baa loo dhiibay. Haddii marka insha Allah isxallidaan waa tii la rabay waayo. Marka gabadha walaashay waxaan leeyahay, arrintu qabiil meeshaan ma gaarsiisano. Sharci Yurub sharci baa yaallo, wadamadan Yurub sharci baa yaallo. Yurub oo dhan, EU dhan waa isku sharci waay. Social abusement waa arrin khatar ah waay. Sharciga waxaa waaye haddana ma arkin weliba hataa qofka haddii magaciisa si xun aad u qaado oo hadduu Ilaahay ku ronya oo aad ihaano iyo hadduu Ilaahay ku ronya aad u qaado, wixiina caddeyntii baa la hayaa. Ma loo baahan wax meel kale laga raadinayo ma ahan. Qofki wuxuu asaga yiri waay, waa lahay, waa documentary waay yah. Maxaa yeelay qofka sharaftiisa markii la baabi'iyo oo la bahdilo oo sharaftiisii meel looga dhaco, insaaniyadiisii la baabi'iyo, haddee markaas qofka asaga ah mag buu leeyahay. Weliba qof oo dhintay buu lamid yahay, waa la dilay qofkaas. Haddii sumcad baa meel lagu maraa, sharaf baa meel lagu maraa, laakiin haddii sumcaddaadi xaar la mariyo oo burush xaar lagu marsiiyo, yani waxa waaye khalaas waaye. Yani waxaad noqonaysaa qof morally hadduu Ilaahay ku roon yahay ayuu qof ku dhiman karaa. Haddana nabku wax ku xun ma lahan. Qof wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh oo karaamadeedii meel looga dhaco waa arrin xun waay. Waxaa saacaddan Gurmud Qaran oo safar ah oo hoteel dhex jiifo oo hadduu Ilaahay kuuraad ujeeda inaan iska seexdo beri subaxdii safar baan ahay, inaan iska seexdo waan rabay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay ma suurtobin. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay barnaamijkaas haddii la xaliyana waa sidii la rabay waay. Haddii xal loo waayana, haddee Gurmud Qaran mar walbo arrimaha noocan oo kale ah xalkoodii asagaa hayo. Walaalkay Qabshaaxsada ha lagu quus qaato, Qabshaaxsada ha lagu quus qaato insha Allahu tacaala. Qabshaaxsadeed hala wareysto, intee joogta hala dhaho, ma garta xagee buu ku dambeeyey. Anigana maha gabar baa xirtay, gabadhana sharciga un baan tusinay annaga. Gabadha sharciga gabadhaasaa xirtay, gabadhan America ka timid. Arrimo noocan oo kale waay, noocan hadda walaashay ay maarata hadda cabashada ay qabto weliba, yani waxaa waaye waaba tanaaba sii daranba, tanaa sii daran yah. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkaas waxaan leeyahay haddii la isxalliyo waa okay, haddii la isxallin waayo arrimaha noocan oo kale shacabka Soomaaliya in la dhibaatay marnaba raalli kama noqonayno. Gurmud Qaran baa nahay, nabadii nolol baa nahay, Ilaahay baan ugu dhawaanaynaa. Barnaamijkaas asaga ahaa insha Allahu tacaala waxbaan ka qabanaynaa, waana soo afjaraynaa haddiina loo wakiisho oo aan u helno wakiilasho buuxdo insha Allahu tacaala.
Maxaa yeelay waxaa waa wax cad waay. Waxaa maxaa waaye, magtaadii bannaankay taallaa, magtaadii bannaankay taallaa. Wax yaani dood dheer ay gelayso haba yaraatay ma ahan. Sharcigaan annakaa naqaana, weydii insha Allahu tacaala. Ee dhanka kale, akhyaaray, faataxda la soo mara. Soomaaliyey, Koonfur Galbeed musiiba kusoo laabatay. Koonfur Galbeed meeshii ahayd musiiba kusoo laabatay, laakiin Soomaaliya waxay u malaysaa Koonfur Galbeed keli musiibada inay saameynayso. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Masaa'ibta soo laabatay oo Shariif Sakiin ah, Koonfur Galbeed mar walbuu ka aqli badan yahay. Xaqiiqdii aad baan ugu xumahay, I'm very sorry. Ninkii intaasoo sano magaalada Muqdisho imaanayay, dibadaha imaanayay, meel walba imaanayay, oo Shariif Sakiin salaan hataa guddoomiyaha baarlamaanka ugu imaan waayey ama madaxweynaha Koonfur Galbeed horey ugu imaan waayey, maanta maxaa danoo wada? Aniga waan ogahay dad nasaga wada. Shariif Sakiin Raxweyn wuxuu ugu sheekeeyey: "Waxaan rabaa," buu yidhi, "madaxweyne Soomaalinimi fadee," buu yidhi. Madaxweyne Shariif Sakiin Ilaahay uguma maqno, qof bani aadama dooranays ma laha. Teeda kale, madaxweyne aan waxna qorin waxna akhrinin adduunyadu naga yeeli mayso. Reer Koonfur Galbeed iyo haddiiba murashax laga maarmaanba ay noqoto in qof reer Koonfur Galbeed inuu is-sharaxo, madaxweynenimo inuu u istaago ay noqoto, fadlan oo fadlan, dad wax yaqaano waa nagu jiraane. Aniga xisbi baan ahay, waa noqon lahaa, laakiin aniga Farmaajo ayaa murashax ii ah, aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin madaxweynenimo waanu istaagi rabaa. Waktigeedina waxay noqon doontaa, hadduu Ilaahay idmo, 2025-ta, teeramkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu dhammaado, aniga murashax, arrintuna ay noqoto doorasho qof iyo cod. Murashax baan ahay, murashax ayaan ahay, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay waana ku qasbanahay, waana hadduu Ilaahay ku roon yahay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, waa laga maarmaan waay, ma garat yah. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal reer Koonfur Galbeeday, haddiiba qof murashax noqonayo oo hadduu Ilaahay ku roon yahay calafkiisu qabaayo, Shariif Sakiin xaqiiqdii yani waxa waaye waxaad moodaan yani guri mugdi ayaad ku dhex jirtaan. Mar labaad iftiin baad usoo baxdeen, nuurkii baad usoo baxdeen, dadnimadiinii baad muujiseen. Laakiin haddii aw Shariifow maanta aad leedihiin ood u laabateen, reer Koonfur Galbeeday, waad dulman tihiin, waad baaba'san tihiin, yani meel xun baad madax la gasheen. Waxaan idin leeyahay, warheedhe, Shariif waa Shariif, ma garat? Awdeerow, odaygii oo doqo Awdeerow la ara jaray, abooge eh Awdeerow waa la ara jaray. Dugeer hooslo yaa may kahaada jaray, guddoomiye kahaay reer wadaadko aw Sheeglaka la raawa eedin isdhibe xarun iskara faad usi aw Sheeglaka. Markaasa ma era jiray, maysi malaala si buu yidhi. Lakaha nin madax adag buu ahaa, yah, nin madax adag ayuu ahaa, Sheeglaka la dhihi jiray. Marka wuxuu yidhi: "Caano macaan sii," buu yidhi, "malab sii," buu yidhi, "dhanaan sii," buu yidhi, "laka lakalayo faarabuuta," buu yidhi. Adiga awohe ah, yah, lake waa laka, Sheeglaka waa laka buu yidhi, maanaa laka lakalay buu yidhi. Marka Shariif Sakiin ama aw Shariif dhaha ama awkay Shariif dhaha, aw Shariifow dhaha, Shariif Shariif le waayo, faarabuutu waay. Xaqiiqda idin sheegaani, ama igu naac ama igu jeclaado, dantiini hal habeen dantiini kama shaqeyn Koonfur Galbeed. Dan Koonfur Galbeed ay leedahay one night horumarkeeda raalli kama noqonin. Horumarka Koonfur Galbeed one night raalli kama noqonin, balse wuxuu kasii jeclaan lahaa dadka Koonfur Galbeed ku nool inay dhammaadaan oo dam ay dhahaan qoom cusub oo asaga keli yacni aada moodid oo asaga keli tol u ah ayuu mar labaad keensan lahaa. Luujoy kaama maarmo caawayto.
Kaama maarmo. Dastuuri way tan waa kusoo qabanaya, iga qabo. Shariif Sakiin mar labaad ayaa sidii dooligii oo kale Koonfur Galbeed afuuf buu ku bilaabay. Wuu afuufaya, uf uf uf. Ya, waa nasiib daro, waa nasiib daro. Ujeeddada Shariif Sakiin uu rabo ayaa waxay tahay guddoomiyaha baarlamaanku u socdaa. Shariif inuusan madaxweyne noqonayn Ilaahay wuu og yahay. Soomaali inaysan dooranaynin waa la og yahay. Qof bani aadam inuusan dooranaynin waa la og yahay. Taas aaminka looga qabaa. Teeda kale, dastuurka Soomaaliya maba qababa qofaan waxna qorin, waxna akhrinin, haba yaraata inuu xil ummadda Soomaaliya, wasiir iska dhaaf, xildhibaan inuu noqdo, yah, sharciga ma qabo. Shariif hadda xildhibaannimuu raadinayaa. Markuu xildhibaan soo noqdo, guddoomiye baarlamaan buu socdaa. Ma wuxuu rabaa asagoo magac Koonfur Galbeed ku qaadanayo. Xaasidnimo waxay gashay oo ku jirtaa oo idinka aadan ogeyn Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo Jawaarey iyo ninka la yidhaahdo Mursal, waxaadan ogeyn baa rabaa inaan idiin sheego. Shariif wuxuu rabaa aqalka sare inuu senator noqdo, aqalka sare guddoomiye ka noqdo, Raxweyn karaamadeedii hoos loo dhigo, dhabkii Raxweyn guddoomiyihii baarlamaankii inuu cunu rabaa. Hadhow dambe hadduu Ilaahay ku roon yahay, guddoomiyaha baarlamaanka aqalka saraad qaadateen, khalaas, filimki waa xirmi, khalaas, filimkii waa xirmi. Ama guddoomiye baarlamaan baa waxaa la siin, yani muxuu ahaa, Hawiya qaadan ama Daarood baa qaadan. Meeshii waxaa yaalla ra-iisul wasaare yaalla. Ra-iisul wasaare maanta tuyaa ahay ay nagada koro, ay ra-iisul wasaare la ku weeleen. Haye, ra-iisul wasaaraha beesha Direed hala siiyo. Koonfur Galbeed aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeen, khalaas, maxkamadda sare halkaasaa loo soo wadaa. Shariif ujeedka uu leeyahay barnaamijkan wuu soo gatay, lacag buuna ku qaatay. Wuxuu yidhi: "Koonfur Galbeed anigoon guddoomiyaha baarlamaanka dhaafsinin gacanteyda ma soo gelayso," buu yidhi. Bal u fiirso, aqalka saraan aadi, Hawiyow adaa waxaan kaa dhigaa guddoomiye baarlamaan ama hadduu Ilaahay ku roon yahay ahna madaxweyne. Waa dhiil waay, waa double agent waay, waan ogahay, laakiin Raxweyn ma ogo, Digil Mirifle ma og. Allow sahal waay. Awkay Shariifow, awkay Shariifow, yah yah, ma garat? Marka waa runtii ayaan darro, ayaan darro weyn waaye in maanta Shariif intuu kusoo laabto oo ay meel la fadhiistaan. Aad baan ugu xumahay aniga arrintaas, saameyn weyn bay igu yeelatay. Wallaahi bilaahi tallaahi, 3 days, yah, 3 days waa yaabanaa. Asalaamu calaykum Luujoy, Luuj, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Luujoy, laba qodob baan usoo galay oo kookooban, inaan iska seexdaan rabaa, sababtoo mar dhow waa bixi rabaa hadduu Ilaahay, safar baan ahay. Labada qodob aan usoo galay waxaa waaye, gabar baa oohinteedii baan dhibsaday. Gabadhan Naciimo la yidhaahdo, tollaayay ku hayso, yaa Daarooday ku hayso. Arrintan meeshan waa Yurub, Daarood iyo sheekadaas ma gaarsiisano iyo Hawiye. Barnaamijkan gabadhan sharci ay leedahay, xuquuq bay leedahay. Qofka sharaftiisa Yurub markii meel looga dhaco, social abusement lagu sameeyo, yani sharciga, yani muxuu ahaa, magteedii buu diyaar leeyahay adduunyada, ma garat? Weliba shirkadaha bixiy gabadha magteedii, shirkad ayaa bixinayso. Shirkadaas markay bixiso ka bacdi, qofkii dhibaatadaas geystayna shirkadaas ayaa la xisaabtamaysa, ma garat?
Waa garta.
Qodobka labaad, Shariif Sakiin ayaa nagu soo laabtay. Haddaana reer Koonfur Galbeed daraad deegaanadan saan ugu saaray, Ilaahay baan u sheegay dhibaatadan ku maray iyo rafaadkan ku maray, wax Ilaahay un loo sheegay ahayd, ma garat?
Waa garta.
Maantana waxaad moodaa inuu dadkii mar labaad dooli ku noqday oo afuufay oo aysan dareensanayn oo ay iska qoslayaan. Shariifna wuxuu u socdaa aqalka sare, guddoomiyaha aqalka sare ayuu rabaa. Wuxuu yidhi: "Raxweyn shaqo kuma lihi, aqalka sare aniga halii siiyo, magaa raxweynnimaan ku qaadanayaa." Guddoomiyihii baarlamaanka inuu cagta ku dhufto rabaa.
Raxweyn wuxuu rabaa, wuu u dhaarsanya inuu dhulka la galo rabaa, caqligeedana ma soo jeedo, ma shaqeeyo, qof fahmeyn anaa ka jira, ma garat?
Waa garta.
Culeyskaasna waa jiraa. Marka labadaas qodob waay waxaan haddaan usoo galay. Caasimadda Griiga Athens ayaan joogaa. Soomaali way baaba'day, way baaba'day, Soomaali way baaba'day. Arrintaas ayadaa markaan Sweden tago ayaan rabaa, insha Allahu tacaala, inaan hadduu Ilaahay idmo live aan ka galo. Jasiiradihii oo dhan baan soo maray. Yacni waxa waaye gabdhihii Soomaaliyeed halkan loo soo diray, kulli caruur laga wada dhalay, ka bacdi gaalo ayaa loo saxiixay, caruurtii waa laga aruursaday, ma garat?
Waa garta.
Ilaan ilmo yani muxuu ahaa oo si khalada ku dhashay bay ahaayeen. Marka tirakoobkii wixii oo dhan baan wadaa. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, meesha haddaan joogo waa Athens oo kale. Bal xaalad adag baa meeshaan ku arkay, xaaladda ma qiyaasno. Marka soo dhawow, bal arrimahaas hanoo dambeeyaane. Labadan qodob ayaan ka hadlayay. Mid waa gabadhan hebeley Joker la yidhaahdo oo waagii Daahir dagaalka adag aan la galay. Haddee laba Joker inay jiraan in kale ma aqaano. Mid baa dagaalka saf soo gashay oo yani ya
U hiilisay.
Daahir bay u hiilisay oo marka dagaalka adkaay oo xadkii xawaaraha aniga aan qaaday oo khatar tahay oo aan ugu soo kicitimay bishii Juun 2017-kii, 19-keeda, 20-keeda, 21-keeda, 22-keeda, 23, 24, 25-keedana waa soo afjaray. Dagaal Antwerpen meesha la yiraahdo iyo Brussels ilaa Belgiumka ilaa iyo wadankan Holland aan ku maray baa jiray, waana soo afjaray markii dambe, inkastoo maxkamadii dhowr mar ay wacday, aniga aan imaan waayey oo janes aan waayey. Marka laakiin arrimihii ugu muhiimsanaa aniga meeshaan u tagay ayaa waxay ahayd in nimankii cadowga ahaa, nin Yurub joog inuu la shaqeeyo, wixii beri dhacay uu ka sheekeeyo, waxaasoo dhan waan soo afjarnay. Kadibna arrinta noocan oo kale Sweden baa ka dhacday oo mid qabshaase la dhihi jiray 7 sano xabsi baa lagu xukumay, wuu jiifaa. Haddii kale 1 milyan oo koroon bixi baa layidhi. Waa yani gabadhan marka runtii xaqeedii banaanku iska yaallaa. Hadda maanta in oo Leelkase loo qaylo dhaamiyo ama Majeerteen loo yeero ama Daarood loo waco meeshaan ma taagno oo yani runtii waa tabar, yani arrintaas arrin wanaagsan ma ahan, ma garad? Sharcigaa u ogol xuquuqdeedii. Marka labadaas qodob baan ka hadlaynaa, soo dhawow.
Waxaan kuu sheegay horta waa ku salaamay. Salaanka bacdina waxaad haysa horta Allah kuu fududeeyaanu ku leenahay. Intaas waxaa ii dheer, gabadhan waxaa ka horreeyey wiil la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, Sharma Boy la yidhahdaa ka horreeyey iyo Daahir Cali Sow. Gabadhan iyo isaga haddana waxaa isku xigay, maxaa la yidhahdaa, iyo iyada iyo odaga kan, maxaa la yidhahdaa, Daahir Cali Sow la leeyahay. Gabadhu yaa Daarood ahe, yaa Majeerteen ahe, yaa maxay ahe, yaa kaas ahe, warka ay leedahay horta waxa sheekadan sheeka taxaraa weeyey, ka hoosta kaa soo gelin ee waa inaad ka digtoonaataa.
Waa gartay.
Sheeka lagu jilaafaynayo ninka la yidhahdo ina Farmaajo xaasaa kale waan ka hadlay, idaacadda waan ka hadlay. Waxa weeyaan sheekadani marka alla markii ninkan Farmaajaha wax alla wax laga qabta la garan waayo, wax walba lagu sameeyey, ayaa la yidhi sheeko aanu abaabulno ah qabiil oo Daarood iyo Hawiyaa la yidhaahdo aynu abaabulno. Halkaa sheekadu marka ay marayso waa kuwaasa, maxaa la yidhaha, yaa Daarood ahe, yaa maxay kabla laxee, yaa maxay xaanahe, yaa jini, waa ka laysla dhex maray. Waxaan kuu sheegayaa arrinta waxay ku dhexaysowday gabadha haddii wiilkaani dembi ka galay oo ay leedahay dembi baa layga galay oo ay leedahay Daarood u hiilin maayo, horta Daarood u hiilin maayo, waxaa u hiilinaya family sotaa u hiilinaysa haddii arrintu ay jirto wey. Wax Daarood la yidhaahdiyo wax oo kacsi la yidhaahdana meeshaani ma yaalaan. Wiilkan wuxuu sheegay inuu yidhi jug baa waxaas ahaa jug soo kii xag gurigeeda jugtu ka yeertay camal buu hadlay. Muusan oranin gabadhaasoo la fuulayaan aragnay, muu oranin gabadhaasoo laga sinaysanayaan aragnay. Jugtuna dee waxay kollay isku og yihiinoo waa kaa xanaaqday. Wariga ka dhammaantiis waxa weeye, Ismaaciil, waa fududaanin. Sheekadan sheeko siyaasaysan bay ahayd, sheeko reerka ka tolkay ah iyo maxaa la yidhahdaa reerkan Hawiye lacag ku bixiyeen oo la rabay in qabiil laga dhigo oo waxa ka la abaabulo oo koonfur, maxaa la yidhahdaa, iyo waqooyi loosu diro. Haddana mar labaad Hawiye iyo Daarood ayay noqotay. Halkaasna anaa dhexda ka jabiyey, runta anaa kuu sheegay oo ka hadlay.
Hadday gabadhu marka, maxaa la yidhaahdaa, tol leedahay, tolkeed waxaa jooga oo miidiya ku jira ninka la yidhaahda Ayuub baa ku jira, Yaxya maxay midka Yoonis la leeyahaa ku jira, waxaa ku jira wiilka, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay asagana la yidhahda Kulmis baa ku jira, waxaa ku jira, maxaa la yidhahdaa, laba gabdhood ayaguna Maraykanka ka hadla. Kumaysan hadlinin wax dhibaataana gabdhuhu dadkaasu ma aysan sheeginin. Yaa Daarood ay marka ay leedahay ayagu inay u gurmadaan oo waxay ay tabanayso gabadha ay weydiiyaan ayagaa laga rabin. Daarood kaloo u helinayaan ma ay jiraan. Sagan gabadhan baadiye ma joogto, Maraykan bay joogtaa, looyar bay qabsan kartaa, magaalo bu joogaa laba tilaaba ah, warqadeeda dacwada ay ka keystaa iyadoo Daarood iyo midna isku hadleen bay geysan kartaa. Sidaas darteed waxaan kuu sheegayaa, ha fududaanay horta taa halkaasaan kaaga baxay oo waxaan ku yidhi lagaada dhulka si fiican ugu qabo. Ma maqlaysaa?
Waa kaa qaatay arrintan. Shariif Sakiin galbal ku soco, Shariif Sakiin.
Arrinta Shariif Sakiin baa soo hartay. Waxaan u malaynayaa tiisii baa gashay baan u malaynayaa. Shariif Sakiin tiisii baa gashay. Ninka tiisu gasho saasuu waxay ugu meeraystaa xeryaha iyo guryaha iyo ugu meeraystaa. Isagana haddana wuxuu arkay oo hadday iska wada masayrayaan. Waxa weeyaan, Shariif Sakiin wuxuu arkay kii dugsiga Qur-aanka hayay oo kursi doonaya. Shariif wuxuu arkay Shariif maxaa baalkii buu arkay oo kursi madaxweynaha rabaa buu ku leeyahay, waa soo dabaalanayaayo, waa soo istaagaya, doorashan galayaa buu yidhi. Dee hadduu ku yidhi asaguna doorashan rabo, waa cirkii oo horta caad laga waayey. Marka dhibaata dad ku dhacdo, waxaas iyo wax lamid ah ayaa ummadda Alla ku kacshaa. Bal Shariif Sakiin day, bal Shariifkii kala day, bal rag kala qoslaaya day, bal waxa Ilaahay ina ku saas ina ku xayndaabay oo farqaha ka haysata oo raggiinii mutacalimiinta wax garanayay hor jooga baad u jeedaa. Marka Shariif Sakiin waxaa iska celin kara oo yaa iska dhigi kara? Wax barasho maxaa taqaanaa? Mar hadduusan baana aqoon, taana aqoon, xataa ka hadala qaato dugsi Qur-aanna uusan aqoon, wuxuu ka qabanaya madaxtooyada iyo kursiga waa mid looga horreeyey loogana dambeeyo. Halkaasa hamigiisu halkaasu joogaa. Ha ahaatee, dad waxaa ugu daran waxaa weyn, dad waxaa ugu daran waxaa weyn.
Allah.
Waxaa weyn ayaa dad ugu daran. Ma maqlaysaa?
Si fiican.
Dadku waxun bay bartaan. Anagu hadda kuwa ana qaadanay labadii nin oo, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha noo soo noqotay oo ummadda Soomaaliyeed bal inay heshiiso oo isu soo dhawaato oo Xamar magaalo noqoto oo la dhisto ayaa labadii nin oo hawiye oo madaxda ahaa ay ahaayeen. Micnahoodu saasay ahaayeen. Looma dooran, Soomaali ma dooranin. War ilaw Soomaali isu keen, war kan wax jaahilkaa keena, war kan kaloo qoslaaya iska keena, war waxun ha laysu yimaado bay horta labadaas nin ahaayeen. Balse ninkan baa kuu haray. Ninka kale waxaan ku leeyahay, ishiis la arkaa, ishiis lagu tumaa. Raxawa inaysan dad ahayn oo markii hore, maxaa la dabeerdaan raacda ay ahaayeen oo aysan wax taraynin. Waxaad ka garanaysaa Shariif Sakiin siduu ugu soo laalaabanayo oo u baadilayo oo u hadlayo. Bal hadda haddii inta loo yeero Shariif Sakiin, kursiga ka nin mutacalina mooye nin kale ma fadhiisan karo, nin PhD haysta waa nin kale ma imaan karo haddii la yidhaahdo, muxuu ku hadlay?
Wuxuu dhahayaa Cabdirashiideya yaa la kusuubsado karo. Horey ugu hadlay, wuxuu yihi Cabdirashiideya la tagaa, Cabdirashiideye yaaba la kusuubsado karo buu yidhi. Bahashi shahaade ahayd, ma garat?
Marka Shariif Sakiin Shariifkii kale u arkaya, Shariif Sheekhunaa maa la yidhaha asaga kan, maxaa la yidhaha halkaa magaciisa? Shariif
Shariif Sheekh Axmed.
Shariif Sheekh Camal oo dugsi Qur-aan hayay, inada nina amaro ku hayay oo hadda raba inuu madaxweyne noqdo. War madaxweynenimadu ma waxay noqotay iska dardarsay noqotay. Markaa aragto, markuu ninkaas arko kale, markaasuu soo kaxayaa. Haddaba anigu waxaan leeyahay Shariif Sakiin qabiilna kama daran oo asharaafuu ka dhashaa la yidhaha. Asharaafna shaqeeya shuqul kuma ilaaba sida anigu u dagay u tagtaa iyaduna. Sidaas darteed dee waxaa la yidhahaa aashaa socodhahaya, ninka aashaa socodhahaya, socodka waa lagu jabaa. Haddaad, maxaa la yidhahdaa, maxay lugteed lugti jeena dhaaftaa way jabtaaye. Waxaad leeysa war lugti jeena dhaafta dhaafini yaadan jabine. Muxuu isu maleeyey dadka deegaanka meesha ku leh? Muxuu isu maleeyey Shariif? Maxaa runtaa ugu sheegi laadihiin? Maxaad ugu aamusan tihiin? War xan baa taqaaniin, war ximaarnibaa taqaaniin, war ninka meeshaan haysta oo, maxaa la yidhahdaa, iisheegsan lafta.
Sidaas darteed waxaanu kula talinayaa Shariifka. Shariifow, dadkaagii baadan helin ee maad soo istaagteen goobta, maad soo istaagteen. Insha Allah waad heli doontaa. Kuwan waa kaa joogo dad dambe aa lagu dhihin madaxweynaha rabaa sheegtay. Allo, madaxweyne xaalqaa weli Farmaajo iskaga taga maaya. War inaan Farmaajo madaxnimada qurubkeeda waxbayuu ku falinin, ha iskaga tag. Shariif Xasan baa raba, oo Shariif Sakiin baa raba, oo Sheekh Xasan baa raba, oo odaygii kale oo sangareerka ay biyaha dhukuraya ka dhaamin jiray baa raba. War maa Ilaahay laga boqo? Maxaa la yidhahdaa, baxashatan sharaftii ay lahayd iyo haybadii ay lahayd iyo waxbarashadii ay lahayd iyo kursi micnuhu uu lahaa maa loo yeero? Shariif Sakiin hadduu kursiga madaxweynaha Soomaaliya rabo, wallahi inaan anigu inaana dhihi lahayn waan rabaa. Wallahi billahi tallahi inaan kursi madaxweyne rabeen oo ina Farmaajada aana dhihi lahayn warraba iskaga tagaan dhihi lahaa. Beesta quruntay waa meel quruntay, meel quruntay weeye. Marka ninkan waxaan idiin sheegayaa, reexweyney, waa dila, dila ninka kan iska dila. Axbaan kurfakaan baa naftu maxay joogtaa Soomaaliya? Naftu maxay ka joogtaa? Xabadda mooska nafta Soomaaliya joogta ka qiimo badan. Ma waxaad farta ugu fiiqdaan baad garan weysay? War iska xayso waxa sala calaa nabi waa noo sheegin annaga. Maxaa la yidhahdaaye, nin waashay oo kursi ku waashay dos wuxuu tagay bangi uu guddoomiye ka ahaa, baarlamaan buu wuxuu ka soo noqday, wax ka soo noqday. Hadduu rabaa madaxweynihii dalka Soomaaliya inuu noqdo uu rabaa. Aye, maxaa loogu diidaa? Shariif Sheekh Xasan baaba Qur-aanka 114 yaqaano. Maxaa loogu diidaya? Maxaa loogu diidaya? Gardaraa loogu diidaya. Anu waxaan leeyahay, Shariifow, u qaado, sharaaf baad qabiil ka tahay. Saan meesha u degaan u buraashan leebaanay, saa u degaan u degtaa. Saaxiibo, haddaad kursi adigu doonto, anu maxaan doonaa? Bal anagu maxaan doonaynaa haddaad adigu kursi doonto adoo ashraaf ah oo ashraaf sarmaan ah oo inta guri aad ka leedahay ay tirsan tahay Baydhabo? Maxaad anagu maxaan nahnay? Maxaad noogu diidaysaa Raxanweyne anagu anagoo buraashan lee kursi? Noo sheeg waxaad noogu diideen.
Wallahi waa idinka khaldannahay haddiiba Shariif, yani muxuu ahaa, Ashraaf meesha buraashadleydu way degan yihiin, maasha Allah. Waa khalad, waa in idinkana idin siyaad mudantihiin haddiiba Shariif dambe ku soo laabto Koonfur Galbeed. Ku soco. Allahu akbar.
Walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa oo madaxweynaha loo fikreen u sheegaynaa oo dhammaan Raxanweyn sheegaynaa, siaad u degantihiin baan kuula deganahay. Buraashaley baa la yidhahdaa, deegaan ahaan igama badnin, waa kula deganahay. Haddaan kula tagoon Shariif Sakiin baad u ogolaatay, waxaad iigu diidan tahay. Anigu waxaan u aqaanaa afaar qabiil iyo godobaad iga galaysaan. Haddaan qof Raxanweyn ahay oo dalka idinla leeyahay, oo dalka idinla leeyahay, adeer Shariif Sakiin soo qabayo xilligiisii, xilliga ku xiga waa inaad kursigaas haddaad muslimtihiinna siisaan. Annagaa mustaqiimka idinku soo diray, mid kastoo xataa dhaqankiina aan yeelanay oo socodkiina yeelanay oo hadalkiina yeelanay. Waxa weeyaan kolle waa idinka
Lujoy ar Lujoy, Lujoy, caawa waxba nooma reeben wallahi. Caawa waadna garaacday, caawa waxba nooma reeben wallahi bilahi tala waadna garaacday.
Bahasha aan idin toostoosino oo bahasha, maxaa la yidhahdaa, aan wadada mustaqiimka iyo gurino oo ka dhowtana ayagoo ii toosa naga qabsada. Shariif Sakiin iyo wax lamida iyo wax ka hooseeya ma maqli karno anagu, ma maqli karno. Haddaan buraasho leenahay ma maqli karno. Waana dalkaynu leenahay. Idinka yeeli mayno inaad maxaa Shariif Sakiin ugu soo celisaan, idinka yeeli mayno.
Shariif hadduu soo noqdo, Shariif hadduu soo noqdo, insha Allah. Maya, maya, Shariif hadduu ku soo noqdo, ha, hadduu ku soo noqdo waa lagu
Annagaa ka qabanaynaa. Haddaad noqotaan, maxaa la yidhahdaa, inaad wax tari weydaan oo madaxweynihiinu wax tari waayo oo guddoomiyihiinu wax tari waayo oo kii Baydhabo wax tari waayo oo aad hadli weydaan oo Shariif Sakiinna meelaha muuqmuuq leeyahay, aad i xaqiraysaa. Intaa aniga i xaqiraysana anoo buraasho leeyahay oo wiil abtigiis aan nahay oo intaasoo sana aan kula deganaa ayaad ii xaqirto, si xun ii xaqirto, weliba waa isii xaqiraysaa. Masiibo kale oo Shariif Sakiin oo kale ayaa Ilaahay idinku salinayaa. Hawshana dhexday ka burburaysaa ilaa aan ku toosina, wallaahi bilaahi.
Allah ya Ciise, jazaaka Allah Lujoy, ajar, ajar Allah kaasi Lujoy, ajar Allah kaasi abay ma waa kusoo wacayso. Ilaahay Luuji khayr hasi. Waa runtan wallahi bilahi taala. Shariif Sakiin, reer Koonfur Galbeeday, reer Koonfur Galbeeday, reer Koonfur Galbeeday, waxaan idin leeyahay, reer Digil Miriflow, wallaahi oo bilaahi tallaahi.
Calaykum.
Waxaa la yidhi, waalaykum salaam guddoomiye, munaafiq baa saddex jeer god laga qaniina. War Shariif taariikhdiis dib u akriya, wixii idinku dhacay shubanbiyood iyo rafaad iyo aba iyo wixii idinku dhacay. Soo dhawow guddoomiye ee Hiil Qaranow. Shariif Sakiin Koonfur Galbeed buu dib ugu soo laabtay, waana masaa'ib soo laabatay, way Soomaaliya dhan usoo laabatay. Wattaquu fitnata.
Waxaan la yaabanahay Koonfur Galbeed waa Chinese aan quality lahayn, ma fahamti?
Waa gartay, waa Chinese aan quality lahayn. Allahu akbar, ku soco.
Waa Chinese aan quality lahayn. Way ogyihiin Shariif Sakiin wuxuu Etoobiya ku dilay, wuxuu mataqaanaa dad ku dilay, wuxuu rafaadiyey, wuxuu lacagtoodii dhacay, wuxuu magacoodii ku qaraabtay, magacii Soomaaliyeed ee Shariif Sakiin yaa wada? Dadka wada hortii inaan ka sheekayna waaye. Shariif Sakiin waxaa wada Damjadiid, Cabdiweli Cali Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Waa sax, si fiican, si wanaagsan.
Gruubkaasaa wada. Marka Shariif Sakiin waxna ma qoro, waxnana ma akriyo, Koonfur Galbeedna koob shaaha uguma fadhiyo, wuxuu kusoo kordhiyana ma laha. Marka dee Koonfur Galbeed hadday maanta ay noqdeen Chinese aan quality lahayn, waxaan leenahay ha loo duceeyo, wax kaloo dhahna ma laha, ma og tahay?
Aad iyo aad.
Ha loo duceeyo. Intooda fiyow oo caqliga lehna Shariif Sakiin meel kastuu jooga dhagaxa ha looga soo saaro.
Bal wixii aan la maray waad xasuusataa, wixii aan ku maray saaristiisii, dhibaatada gurmud qaran iyo dagaalkaan la galay ilaa iyo Geneva, ilaa iyo Talyaaniga, ilaa iyo meel walbo. Ilaahay baan ugu dhowaanay. Dagaalkaan la galay saan ugu saarnay waad og tahay. Dowladdii ka saartay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kheer Allah siiyo, gacan weyn baan, gacan weyn, gacan weyn ayaan ka helnay. Ilaahay kheer ha siiyo. Maanta waad aragtaa, Ilaahan kugu dhaarshee, xaaladda maantana haysato gadoomiye waa wax runtii aad iyo aad loogu xumaado. Dib buu ugu soo laabtay, wuu afuufay, dooli buu ku noqday. Waa kaas hadeerta madaxtooyadii buu dhexgalay, gudoomiyihii baarlamaankii buu tagay, Jawaarey buu yeeray, anda wuxuu yidhi unmay anwayni buu yidhi. Macnaa maqlaa gadoomiye?
Si fiican. Baa lagu maqlaa, si fiican.
Xagga ma liiga maqlaa oo YouTube baalka Facebook talo may maqashaan hadda? Taas niman ba waxay leeyihiin cod ma lahan. Qof baa dayay wacay, bilaash baan u wacay qofkaas. Godoomiye, marka waxaa waaye Koonfur Galbeed ihaanaa ku dhacday, ihaana ku dhacday. Arrintan arrin runtii naga naxisay waaye. Ilaa iyo habeenadan oo dhan wuu socdaa. Ninkii wuxuu yidhi madawiinenimii fadee buu yidhi, aan madawiine nagadee ogaado buu yidhi. Been buu sheega, macnaha wuxuu rabaa aqalka saruu rabaa, ma garat? May maqashaan? Ku soco gudoomiye, ku soco.
Aqalka sare buu rabaa, lianna maafiyadii isaga la shaqaysanaysay baa qaar aqalka sare joogaan. Waxaa jooga Cumar Cabdirashiid oo meelna aanu socon, sidii anigu aan ka war helay, oo yacni meelna aanu inuu uga baxo aan rabin, oo Qardho iyo aan doorasho halkaas ayan ka jirin, oo la dhahaayo Cumar hana laga bedelo, waxbana looma soo kordhin. Waxaa kaloo meesha fadhiya saaxiibkoodii guddoomiyihii Aaran Jan baa meesha fadhiya, ood moodid inuu dhexaltooye uga helay inuu meesha uu sii fadhiyo. Marka kooxda iyo ha layga dabageeyo yiri. Haddii ay Koonfur Galbeed sidadaba horta dadka waa kuwa ummaddii oo dhan waa tii kuraas ku waalatay, hebel baan sharaxaya, waataan ku wada waalanay, ma ogtahay? Haddiiba Koonfur Galbeed ay rabto inay candidate madaxweynaha ay soo saarto, dee Mursal baaba la sharaxi karaaba, nin caqli leh oo miir leh oo aqoon leh oo ummaddu ay ku qanci karto, dadka wuxuu sheegi kara, Koonfur Galbeedna wax ka tari kara, 18-ka gobol oo kalena wax ka tari kara baa lasoo sharaxi lahaa, ma fahamti?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ninkaasi waxa weeye wuxuu meesha ku haya ma laha. Dadka caqliga leh waxaan ka rabnaa inay la dagaalamaan. Uusan aqal sare baa sheegtay, xildhibaan baarlamaan xataa uusan noqon, mid xataa dowlad goboleed uusan noqon, iska daya mid federaale.
Allahu akbar, Allahu akbar. Gadoomiye, kol way ku maqlayaan insha Allah. Hadday wax ku qaadanayaan, hadday wax ku qaadanayaan way ku maqlayaan ya.
Taasaan kaga gudbayaa. Marka kooxda isaga wadatana waxaan leeyahay ha laga digtoonaado, haddii ay Qardho laga soo doortay iyo haddii Boosaaso laga soo doortay markii hore iyo haddii ay ka yimaadeen meeshay rabaanba Soomaaliya ha ka yimaadeen, kooxihii hore dadka iyo dalkaba horey u dubtay oo gabdhaha dhoofiyey oo badihii gatay oo wax walba xaraashtay oo ummaddii Soomaaliyeed sagxadda ka dhigay oo.
Si fiican, gadoomiye.
Badda ku daray.
Ahay.
Yaan dib dambe loo soo dooranin.
Aad iyo Gadoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Muslimka.
Insha Allah caawa waqti dambe raba inaan baxo, waa yara seexan waana
Waa mahadsan tahay. Ninkii Cali soo ahaana ummadda ha laga qabto.
Maya, hawshaas waa galaynaa insha Allah. Aad aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha. Barnaamijkayga intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay, meel walba ay joogaan, Soomaaliya Soomaali baa le, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, war dib usoo xasuusta 4ta sano oo madaxweynaha idiin ahaa ama meesha idiin joogay, wixii idinku dhacay dib usoo xasuusta. Ya asagoo booydo biyo ah u diray Ceelbuur, ya Ceelbuur ayuu booydo biyo ah u diray Shariif Sakiin. Baydhabo duleedkeedina oon baa looga baaba'ay, waad ogtihiin, ma garat? Waa kii oonka idinku dilay waay, waa kii ku taajiray diyaarado ku iibsaday waaye lacagta dhiiggiina ah, waa ninkii ganacsiga ku sameeyey waa idinka dhiiggiina shiilay waay Shariif Sakiin. Waa ninka magaciini malaayiin doolar ku qaatay waay, waa ninka shuban biyood idinkoo u baaba'ay hal habo faleenbaa idin diiday buu ahaa. Waa ninka xildhibaanadii shan shan qof qol u seexin jiray waay. Waa ninka xildhibaanadii markaas jiray baarlamaanka ahaa mashaaraadkooda luunsin jiray waay. Waa ninka hal ciidamadii uu dhisay markii dambe, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, gaajo daraaddeed u kala tagtay buu ahaa. Waa ninkii, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, Etoobiyaan Tigrey ninkii idinka xigsiday buu ahaa oo idinku gumaadi jiray Tigrey. Ninkii Tigreyga ahaa ayaa laidinku gumaadi jiray. Ninka noocaas ah oo aad og tihiin qalbigiisii aad la socotaan jiritaankiini dhib ku ah oo uu leeyahay raxweyntu ani mas-uulkee uu leeyahay, waa ninkii beri dhoweyd oo asaguun idin dhihi jiray, anaa Koonfur Galbeed ah madaxweynishe, anugu ani musharaxan e walwalba anaanu ahay buui, ani bes raxweyn oo dhan. Waraa indhaad isku haystaan. Aniga waxaad moodaan inaan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, idin xaqiiraay, laakiin minallaahi baad ka xaqiirantihiin. Haddaan nahay Digil Mirifle, dad xaqiran baa nahay, dad isbaabi'iyey baa nahay, dadaan damiir lahayn baa nahay, dadaan xisaabtamaynaa nahay, dad wax walba iska ilaabaa nahay. Yah, ma garat in maanta Shariif Sakiin corona lasoo maray, dhibaatooyin fara badan baa dhacay, maalin qura intuu idaacad soo fariisto, reer Koonfur Galbeed oo koronada Ilaahay isinka badbaadiya isagoo dhahay, maad aragteen? Waa maya. Waraagu hooyada hadday nooshahay nuug, hadday dhimatana cun waay. Waa dad cun waa Shariif Sakiin, waa dad cun, wax uu naxa hab yaraati malaha. Waa cadow Soomaaliyeed, ma garat? Waryaa deegaan idinkuma lahan. Ashraaf Soomaaliya dad sharaf leh waa, meel walba way degan tahay. Ashraaf walaalaheeni beesha shanaad bay wax ku qaadataa, beesha shanaad ay wax ku qaadataa, halkaasay qiib ku leedahay. Koonfur Galbeed way degan tahay, dad degan baa jira, laakiin Shariif Sakiin ma degano. Haddii magaca Shariif Sakiin ay wax ku raadiyaan, waxba laguma lahan, laakiin hadday Shariif iska meelmariyaan, ay yidhaahdaan daalin baad tahay, beri dhaweed baa ummaddan duleysatay, dadkan waad dhacday, waad boobtay, magaceedii baad ku qaraabatahay, nagamid ma tihid, haddaad tidhahdid, yah, hadday yidhaahdaan, maasha Allah. Hadday dhihi waayaan, waxba laguma laha walaalaheeni. Xumaaniga ma ahan, yaan xumaan la ii qaadin, ma garat? Aniga warkaygu wuu cad yahay. Koonfur Galbeed badbaaday u baahan tahay, badbaado qaran bay u baahan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Koonfur Galbeed meel halisay ku socotaa xaqiiqdii. Madaxweyne Cabdicasiisow, jallaafa laguu dhigi rabaa, adiga waay qofka jallaafada loo dhigi rabaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalin maanta aan ahayn ayaad isoo xasuusan doontaa. Waxaad gurigaaga soo gashaad soo dhaweysatay masaa'ib baad soo dhaweysatay, masaa'ib ayaad soo dhaweysatay, cadowgaagii baad soo dhaweysatay, ma garat? Yah.
Saliimka ah ha shaqeeyo oo Ilaahay intaad ka yaabtaan iska hor leexiya cadowga ummadda. Inaad iska hor leexisaan annagan inaan ummadda Soomaaliya sabab aanan u noqonin baa loo baahanya. Kow, aqoon kuma dooranaysaan, jaahil waa. Laba, waa cadowgiina, jiritaankiina waa ku dhib. Saddex, waxaa waaye waa dallaal waay. Afar, waa nin jaadoola ah. Shan, waa nin aanan deegaankaas isaga ah maalin qura wax la taaban kara u qabanin. Ma garat? Dhaqaalihii korkiinu ku samaystay waa diyaaradaha haddeertaan oo East Africa ka shaqeeya isagaa leh. Bangiga ugu weyn ee ku yaallo ninka labaad buu ka yahay. Bangiga Jabuuti ku yaallo dhaqaalihiisii ninkii labaad buu ka yahay, ninka labaad buu. Ma garat? Waxaasoo dhan intee laga keenay? Idinkana waad baaba'san tihiin, waad rafaadsan tihiin, qaarkiina tuugsi iyo rafaad baad ku nooshihiin, buushish baad degan tihiin. Xaqiina xuquuqdiina aawi? Ya kuwii Diinsoor ka soo qaxay waxay maanta qaxooti ku yihiin meesha la yidhaahdo Muqdisho ay qaxooti ku yihiin, IDP ay ku yihiin, ceelasha biyahay joogaan. Kuwii Qansax Dheere ka soo qaxay waxay joogaan Xamar duleedkeeday ku dayacayiin. Kuwii ka soo qaxay Berdaale ilaa iyo Awdiinle, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Kolombood, ilaa iyo Iidaale, ilaa iyo Raamacadde, ilaa Safarnoola, ilaa Misra, kuwii ka soo qaxay waxay maanta qaxooti ku yihiin ilaa Gurbaan, ilaa Kurmaan, Xabiibyaal Xarcaday, Xabiibyaal Xarcaday, waxay qaxooti ku yihiin Xamar duleedkeedii. Nolosha ay ku nool yihiin waan ognahay, kufsi, jirdil iyo dhibaato ayay qabaan, wayna og yihiin inay qabaan, ayagana way sog yihiin. Ma garat? Dadka noocaas xuquuqdoodii waa diyaaradaha Shariif Sakiin ku socdo, wa diyaaradaha maanta u wato. Wa qofka damiirta le baana fahmi karo, qofka caqliga le baa fahmi karo. Waxaan idin leeyahay, reer Koonfur Galbeeday, Ilaahay intaad ka cabsataan. Waxaan la yaabay kuwa Shariif Sakiin hayeysiiyo aw Shariif, Shariif Sakiin. Yacni dadka qaar weyba waashay, qaar baa aabbayaashood asaga dilay. Waxaad moodaa inay bodyguard ay u yihiin. Xishood la'aan, Sheekh damiir Cumar ya ma garatay? Ilaahayow, arsaaqda Shariif Sakiin aad iigu soo dhiibi lahayd iga xir aniga. Ilaahayow, Shariif Sakiin wixii iigu xirmo Ilaahay ha iga joojiyo. Ma garatay? Shariif Sakiin wixii liigu soo dhiibi lahaa Ilaahay imama siiyo. Madaxweyne Cabdicasiis, niyahow, jalaafa lagu dhigi rabaa. Wax badan baan ogahay, aniga aan ogahay baa jiro, hoos baana kugu soo qoraya. Waxaan idaacadaha haddaanan ka sheegi karin ayaa jiro. Halis baad ku jirtaa, Madaxweyne Cabdicasiis. Haddaad caawa i maqlaysaan, cid allaale ciddii ku agdhow, qoraal ahaan waan kugu soo diraya. Warniyow, arrin xasaasi baa jirto, war arrin khatar baa jirto, warniyow, halis baad ku jirtaa. Yaa Cabdicasiisow, walaalow macaanow, madaxweyne, caga dhigo, war tartiib, warniyahow tartiib, Madaxweyne Cabdicasiis, tartiib. Xaalad baa kugu soo wajahan. Waxaad soo dhawaysanaysid mas baad gurigaaga soo gashatay, mas baad barkiinta laabkeedii, barkiintaadii hoosteedii baa mas soo gashatay. Aniga iga qor, jalaafada adiga laguu degay waa mid qoto dheer leh, waay waa mid musalsal ah, waay mid meele fog fog laga soo agaasimay waay. Magarat? Khatar baa kugu soo wajaha, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaadan gurmud qaran aadan u dhaga nuglaanin, haddaadan is ilaalinin, waxbaa kugu soo wajaha. Ma garat? Waxbaan ogahay aniga, wax baana soo ogaaday, xog baana helay. Xogtaas ilaa ma adiga aan kaaga sheegana ma rabo inaan social media aan la wadaago. Walaalkaygii baa tahay, saaxiibkaygii baa tahay, madaxweynihii maamulkii baa tahay. Ma garat? Yacni ninka maantayto ujeedka Shariif Sakiin, sababtoo ah wixii Koonfur Galbeed ka dhaco, ceebtoodii, horumarkoodii, wanaagoodii, sharafteedii iyo dhibaatadeediiba, mudane madaxweyne Cabdicasiis, adiga dushaadii bay noqonaysaa, waa dushaadii bay noqonaysaa. Marka waxaa soo socdaan ogahay, waxaa kugu soo wajahan baan u jeedaa. Waa inaad ka digtoonaataa, waa inaad iga waana qaadataa, waa inaad hadalkayga maqashaa, insha Allahu tacaala. Ayadoo Waa laguu soo diray Shariif, ma garat? Shariif Koonfur Galbeed waa loo soo diray, waa la soo diray, waa la soo diray, waa la soo diray, waana lagu soo shubay, waa lagu soo shubay, ma garat? Adiga waayelkaa Jawaari waxba kala waayeel buu noqday. Adeerkay cimrigiis buu soo qaatay. Saaxiibkay Maxamed Mursal waxba ma ogo, wax badan buusan la soconin. Yaa hal habeen kursigaas inuu ku fadhiyo Mursal, Shariif raalli kama aan waqtigan xaadirkaan taaganahay. Adubtinimada uu qaadayna waa midaan aniga ogahay. Marka insha Allahu tacaala arrimahaas oo dhan madaxda Koonfur Galbeed gaar gaar baan ula wadaagi doonaa. Mursal, teleefonkaagi baan kugu soo diri doonaa waxaa jiro. Madaxweyne Cabdicasiis, teleefoonkaagii privateka ah, WhatsAppkaagii ayaa qorshaha Shariif u wato oo tifataran ayaan kugu soo diri doonaa. Ma garan? Tallaabadaad qaadi lahayd adigaa yaqaano, haddaad daysan lahaydna adigaa yaqaano. Kolba aniga ma ahi nin Shariif daba istaagi doono, ma ahi, laakiin Shariif mar labaad inuu idin xukumo rabaa oo dhammaantiin aad u gacan gashaan, hoostiisi aad tagtaan, idin gumaysto, idin dullaysto, idin baabi'iyo. Go'aan horay loo soo gaaray waay. Dhaqaalo fara badan way u daba socdaa. Qaar uu iibsaday baa iska jiro u iibsano, qaar fara badan oo asaga bodyguard ka dhigtay aabayaashooda laayay baa jiro. Lixdii gobol ee Koonfur Galbeed laisku dhihi jiray, ayadoo ummadii dhan wada ogoshahay, ninkii gacantiina ka bixiyay isagoo ah Shariif Sakiin. Marka raxweyney, reer Koonfur Galbeeday, haddaad xishoonaysaan, haddaad dad wax isku falay aad tihiin, Gurmud Qaran waanadiisa qaada. Shaydaankan sidii shaydaan masaajid galay oo kale inaad u naartaan ayaa loo baahan yahay. Aadan wanaag ka raadinin, ragnimo aadan ka raadinin, sharaf aadan ka raadinin, karaamo Shariif Sakiin aadan ka raadinin ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Safar baan ku jiraa, wax yar baan seexanayaa, ka bacdi garoonka caalamiga ayaan aadaya hadduu Ilaahay idmo. Hotel caalami ah ayaan deganahay ee ku yaallo, hadduu Ilaahay kuraan yahay. Haddii qof laga qarinayo ma lahane, Gurmud Qaran cid laga qarinayo ma lahane. Hotel caalami ah oo international ah ayaan deganahay insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiisii berri subaxdii intaan la gaaray adigo waqti dambe ayaan ka bixi doonaa mar dhow insha Allahu taala. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego safarkayga warbixintiisii, warbixin naxdinle baan wadaa. Warbixintaas naxdinta le insha Allah markaan tago habeen dambe oo kale insha Allahu tacaala inaan warbixintaas soo bandhigo ayaan ku rajo weynahay. Qof kasta warbixintaas ee Soomaali ahna saameyn bay ku yeelan doontaa. Shacabka Soomaaliyeed ee soo tahriibay una badan gabdho, dhibaatooyin fara badan baa jiro. Insha Allahu tacaala waad mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum.